Uurka lahayd ee ayada iyo gabadheeda laisku dul uureeyey, ee gabadha kale laga kufsaday, ee hooggii balambalka lahayd, ee maanta ka ballansanayd ee maxkamadda. Markay maxkamad tagto, waxaa loo shiday fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay. Waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiliso, ha la tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammeed waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadha waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urna lagu xiraa weliba. Gabadha oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daara Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inay xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saan saan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkiina maba imaanba, ninkii maba imaanba. Bal adduunka Ilaahay, bal fiirso adiga, tan yartaa waana arkatay. Bal sug aan soo qabtay, dhegayso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagtii la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah xira ayada hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaa meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawiradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagana waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India ba la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro taban. Meediyaha maxay ku samaysay? Cadaalad unbay dalbatay in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallaahi Daar, waxaa baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuqmaasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa.
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaadee ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay? Haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ayna dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Naadeeru dadku cadaalad darrada no fiiri. Ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baana dilaya. Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi Waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo Ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo waxyaabahan oo kale, waxyaabaha Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhaahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha
Maya, Soomaali hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisiya meesha ku awood badan, soo maha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka? Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya.
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
ilmaheeda uurka Ama Soomaaliya iska aado ama Uganda iska aado.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiine in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Noloshu waa adagta.
Qabiilkeedu xaggee degaa?
Kenya noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin, Siriya caadi.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajaynaynaa, waa dhowna abti.
Fawsiyo.
7 kunaa mareena.
3,000 naga dhiman.
Haa, 3,000 inaan xirno.
3,000 aa naga dhiman maanta. Petitionki 3,000 aa naga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantaan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo? Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursada ma la waaye, nafta loo keentay.
Samiir baa joogaa dee diyaar waaye.
Daahirow, Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guurin kartaa dee nin u qalmo waa in la
Wax guursada ma laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya isoo
Daahirow, Daahirow, dhegeyso. Daahirow, Daahirow, gabadha cadaalad ma weyday Daahirow? Samiir Subow.
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
Maxaa xala marka Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka? Ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Halagu soo ridi leena.
Haa dee uurkaa laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Uurka moogta hadii laga soo riday.
Maya, maya, iyadii hooyada marka maya wada lahaanaya no waxaan ila waxa kamaa ku dhacay weeye ha laga soo rido Daahirow.
Uurka kufsi uu ku imaado, kufsi. Uur kufsi uu ku imaado waa banaanka la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaa been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaas jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo waa dembi wallaahi bilaahi, marka hore la iska ilaaliyaa dee.
War wuxuu gudaafadeysana sootii gabarda ilma hesho ay ilmaha saan ka sii jirta, huwaaye huwaaye huwaaye.
Ilma daasada lagu rida ma Soomaaliya ma arki jiray miyaa Daahiro? Daasada inta lagu ridaa xaafadaha lagu tuuri jiray, daasada caana boore.
Marka hore may shaqada agshay iska qabsato haddii ay nacaysa ilmo inay dhasho.
Daahiro, gabadha hadda maxarada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo u samayn karaa? Anigu dee Kenya ma
Gabadha qabiilkada yaa weeye marka? Gabadha qabiilkeeda ma qabiilada laga
Ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Ah, ah. Mayka quwad baa lagu muquuninayaa Daahirow.
Haa, waxa faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya miyaa Daahirow?
Oo jaadka.
10,000 haddii la siiyo.
toban kun haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukume ee wewe muuseye baana.
Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira dee, Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na muuseye baana, muuseye taylada naagba ma tihid.
Ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u samaynaya isku hadlayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku hadlayn qabay inuusan
Meel laakiin sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Calaso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyooreyga lacag waay mugta, Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye, Daahiro, aniga ogtahay.
Waa ku celisay fiyooraha kaasa.
Fiiri Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa
Ee sidii caadi Baaris gudaheed maa deganta mise banaankeeda?
Nood baan deganahay, Baaris ma degana, Nood magaalo la dhahan deganahay.
Marka magaalada ma degan, baadiya deganta?
May, magaalo caanaa deganahay, lixda magaalo ugu waaweyn Faransiiska magaalo kamid aan deganahay, Daahir, waxay igu ciyaarin dee.
Caasimadda meeqaa u jirtaa?
2 saac.
Su'aal ka jawaab.
Haye.
Ee programka waa gelinaya gabdhaya, programka fadhi waa gelinaya, shaashada inta loo garaaca suga. Haddii laysku daro marka cambuulada dibka la saaro, meeqa daqiiqa la sugaa inay soo bislaato intaan bariiska lagu dirin ka hor?
Cambuulo maba cuno annaga, cambuulada gurigeena lagama cuno.
Okay, waaya, bunka haddii dibka la saaro saliidda ya meeqa daqiiqa la sugaa intaan burxaha lagu dirin ka hor?
Maba samayn weligay, Daahir oowe.
Okay, kalluunka marka la dubaayo, ma saliidoo karkasaan lagu dhex ridaa mise saliidoo aan karkasaan lagu dhex ridaa?
Saliidoo karkaraysaa lagu dhex ridaa, Daahir oo saa.
Calaamada.
Daahir waxaa socon
Midan ahaan.
Ha.
Dee Asma, gabadhan Soomaali maaha, dee Soomaali maaha, waa qolooyinka jaarka nahay wey, magarati macnaha marka gabdhihii Soomaaliyeed ba waxa waaye hadda yarkan gabadha muudka gal, baastar iyo baastar muudka galniyo.
Dhimanaya ma ka wada Daar Cali.
No, muudka galniyo, waa kugu dhimanaya waxaas annaga dhalfadana ka warayside.
Maxaa ka wada?
Fiiriniyo, war dhegeysaniyo, xaashu nigoo si kafto dhegeyso, arba kuu sheegay gabadha xitaa inuu dacwey adaa Maraykan jooga.
Nin in loo soo raaraadiyo waaye qolkan inta ku jirto nin ah waa inay
Samir weligaa maada guursan, 50 jir baa tahay, gabadha guursanayo.
DM DM-ka u wada gala.
Uma baahna gabadhaan, maxaa u khasbaysaan gabadhaan? Nin uma baahna walaalayaal, Daahir ay u timaadaa, asxaab Daahir ay la tahay, nin baa rabaanay.
War waa u baahan tahay walaa, way sheegtay, waa u baahan tahay sariicaad gabadha way hadashay maalin tokiri baa laga duubay.
Adiga ma u baahan kala ka warqabtaa marka
Nimanka Soomaalida Faarax Jadhoodhob ninka meel hayna geey, gabadhaan maskiinta ha lugeyninina.
Marka lagaa dareemaya sariicaad ragga Soomaalida xarash waa
Waxa barto si caadi bal waxaa u sheeg wey.
Armama sariicaad boqorad way daaniyo gabadha.
Boqor maxaa tiri? Boqor maxaa tiri?
Wallahi bay ani koley shakhsiyadeeda aan waxaan ku haystaa gabar Soomaaliya, ma garatay, ama aan cayilaadi kari lahaada ama
Nin Soomaali helayo nin ajnabi ah maxaa ii geenaya qurunkiisa isma fahmayno.
Guys, I'm not to, I cannot talking in Somali language. That's why.